Tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado. Waayaana idiin samaado, waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaaga channelka iyo la joogitaankaaga waqtiga dheer iyo midka dhowba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Guul iyo sharaf iyo cisi ku noolaada meel walba waad ku sugantihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ama maalintii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saarkan, baleelka furo, videogana like gareeyo, sii share gareeya oo noo gaarsiiya asxaab badan si aynu mar walbo annagana inoogu noqoto dhiiragelin, idinkana aan idinla wadaagno wax walbo markaasi aan isleenahay waa wanaagsan yahay oo xagga wanaagsan aan kaga iman doono. Mar walbana waxaan rajeynayaa, xitaa haddii qalad aan galo, bini-aadam ayaa ahay, dadka isixi lahaa waa idinka. Mar walbo oo aan qaldama idinka ayaa isaxayo. Wax walbana waxaan rajeynayaa in aan ka dhexaad ahaano oo runta aanan ka sheegno ayaan rajeynayaa. Muuqaalka maanta aan inoo hayo tolow maxuu quseeyaa? Ma gabadheeni gabdhaha, gabadha maalmahan baa iska gelgelaysay social mediahana ka yara yaraatay, way yaraatay, kamay bixin, boqorada styleka weeyaan. Waxaa runtii la sheegayaa amaba jiray muuqaal soo galay oo dhaawac wejiga kaga yaalay. Dhaawacaasi dadka qaar waxay u arkeen in dagaal ay gashay uu yahay midka inta xagga, kuwo kalena ay u arkeen in markaasi ay wejiga yacni boomaatooyinka yiyarka, dhiiqooyinka ay marsanaysay oo dhibaato u keenay, waxyaabaha yiyarka ay marsato, kareemka. Adigu waxaasoo dhan isku soo wada keen, ama hala weerara ama hala daayo, iyada jawaab ayay bixisay, waxna waa inoo sheegtay. Ma yahay wax lagu qanci karo oo aan qaadan karayna mise ma ahan? Daawasho wacan.
Laakiin gadaal dambe waxaa taa la ii sheegay anina mana qabi jirin. Waxaaba waa qabi jirin wax saas camala, laakiin waxa way kala duwan yihiin malaha. Habeen anoo caafimaad qabo, wajiga nadiif iyo ahaa seexday, inta ishaan kore ilaa inta saas ah oo like wax la goosta camal, bahal inuu ii goosta ama la feera camal kusoo kacay. Reerka guriga waas qabsanadee awraryo yaa xal iga shaqaysto, aniga dilay. Yaa waa qofkii iisoo dhacay wejigay sidaan ka dhigay.
Sidaad soo wada daawateen, boqoradda runtii waxa ay sheegtay in ay waxaani ay tahay xasaasiyad oo markaa ay leeyihiin waa xasaas. Waxay leedahay waa xasaasiyad ee ma ahan wax kale iyo wax walbo aad idinka moodaysaanba waxba kama jiraan oo anigu waa nabad qabaa, wax dhibaana ma qabo. Xitaa waxa ay sheegtay muuqaalka oo dheer awgii in ay dhakhtar ay u tagtay oo u sheegay inuu xasaasiyad tahay marka hore, laakiin iyada aysan ogeyn, laakiin faamilkeeda inay wacato xitaa ay wax yar u jirsatay, maadaama habeenkii ay jiifatay, subaxdiina ay kusoo kacday iyadoo calaamadaasi tan hadda kuu muuqatay ma ahayn, tu kasii weyn ayaa ku taalay oo way baaba'day ayay leedahay. Waxaan ku sigtay, ayay tiri, inaad tolkey wacdo oo markaasi aan reerka aan la deganaa dagaal diyaar ula ahaa si aan uga jawaab celiyo tumitaanka habeenkaasi la ii geystay ayay leedahay. Marka sida ay malaynaysa ayay ka hadlaysaa, laakiin waxay tiri markii dambe ayaan ogaaday inaysan waxba jirin. Waxayse su-aasha dadka markaasi intaasi ay lahayd, dadka qaar ayaa waxay lahaayeen dareen miyaadan lahayn oo wax fahmaynin oo wax dareemaynin. Iyada intaas marka xaragaad iyo qurux ayay uga yeelaysa, hadalka ay ku qurxinaysa mooyaane, albaab u xirnaa way dareensan tahay inaysan jirin cid kusoo furi karto oo markaasina dhaawac u geysan karto ama ku jirdili karto. Laakiin muhiimadda ay taa ula jeedo taa may ahayn, waxay ula jeeday hadalka ayay ku macaaneynaysay boqoradda. Dad badani waxaa weli shaki uga jira, arkaya xitaa su-aalo qaar la isoo weydiinayay oo ahaa Haykal iyo boqoradda miyay isku soo laabteen? Oo waxaanu aragnaa muuqaalo badan oo social mediaha soo galayo amaba dhex yaallo oo sheegayo isku soo noqoshiyo amaba arrin aad u wanaagsan oo aan markaasi dareemayno. Ma ahan keliya leeyihiin inay dad kale oo iyada ciwaano ku samaystay ama isaga ciwaano ku samaystay ay soo dhigayaan, ee waa wax iyaga ciwaanadooda caadiga ah lasoo dhigayo, iyaga ayaa soo dhiganayaan ciwaanadooda caadiga ah. Waxaan rabaa marka arrinkaasi inaan sin uga jawaabo, maadaama aan annaga idinkaga dhadhownahay ama idinkaga fara dhuudhuubannahay ogaanshiyaha arrimaha markaasi social media xaqaa'iqda ka ah. Waxbaan ka ogaan karnaa maadaama aan raarraadino waxyaabaha ama waxyaabaha runta ah aan heli karno, sida aad idinka inta badan aydan u heli karaynin. Okay.
Boqoradda iyo kala tegitaanka Haykal, anigu waxaan aaminsanahay, aan aaminsanahay weliba 90% inaysan kala tegin, laakiin oo waqtiga kala kaxeeyey. Maalin walba ereygaa waa idinkugu soo celiyaa. Marka haddii ay taasi jirto, ma aha macnaheedii inay kala dhammaadeen oo aynan muuqaaladoodii dib way isku keenaan. Muuqaalada qofkan ayaa soo duubaya, qofkan waa soo duubaya, maadaama aynu aragno muuqaalo cusub oo indhaheena ku cusub oo aan ahayn kuwa hore iyaga ay u isticmaali jireen. Xitaa haddii ay taasi tahay, waxaan dhihi lahayn waa muuqaalo hore oo yaalay ayay dib usoo cusboonaysiiyeen ayaan dhihi lahayn. Ma ahan, waa muuqaalo runtii cusub. Marka taa waxa iyaga marka ay u sameynayaan waxa ay tahay inaysan kala dhammaan, inay annaga ina dareensiiyaan. Laakiin dadka qaar ma fahmaan arrinkaas oo waxa ay ku jahwareeraan muuqaalka iyo kala fogaanshiyaha. Mar waxaynu aragnaa isagoo joogo Dubai oo kale ayaa waxa uu soo galay muuqaalo ay isku xirxiran yihiin iyaga, iyada iyo isaga oo cusub, oo markaasi aanan ahayn fiidiyoyo si hore loo isticmaalay oo xitaa indhaheena iyo dhammaanba ku cusub. Waxaynu dadka qaar la yaabeen, maadaama isaga joogo Dubai, iyadana ay joogto Kenya, maxay sidey intay ku kulmeen? Ma isagaa Kenya, iyada Dubai tagtay, ma isagaa Kenya yimi? Sidee dadka marka jahwareerka halkaasuu ka haystay. Laakiin waxaa hubaal ah labadan qof may kala dhammaan, laakiin waqtigaa kala kaxeeyey. Waxaa imaatay nolol adag. Nolosha adag ma marka qaar saameynta sida bad oo kale qof ku jiro ayaa tahay. Haddii aadan awoodin amaba Ilaahay kuu awoodsiinin in aad xamishid ilaa iyo ay doonta aad saaran tahay gilgilishada ka daynayso, intaa haddii aadan xamilin waxaa dhacayso in aad doontaasi ka dhacdid. Marka dadka qaar ma xamili karaan in ay ku sugnaadaan, iyaga way fahmi waayeen xaaladda, maadaama labada qofba ay ahaayeen laba qof social media ku jiro una bartay waxyaabo. Noloshana waxaad moodaa marmarka qaar inay isku kaa imaanayso, yacni iyadoo adag ayay ku imaanaysaa. Waxaana ka baxsan karo oo keliya qof karti u saaxiib ah iyo qof samir u saaxiib ah. Labadaa haddii aad heshid, karti iyo samir haddaa heshid, waxaa laga yaabaa in aad mawjadahaas markaas kugu kacay aad ka gudubtid. Laakiin samarkaas iyo adkeysigaas Soomaali haddaynu nahay aad buu noogu yaryahay. Waxayna go'aan ku gaareen markaa wixii ka dambeeyey in labada dhan loo soo shaqaysto, in ganacsiyo la abuurto. Sidaan ka wada warhayno, ganacsiga ugu horeeya hadda Kenya ka furtay boqoradda, laakiin kan xigo Muqdisho laga furi doonaa. Waxyaabo badanna waa sugi doontaan oo waad arki doontaan iyagoo hal meel ku wada noola. Weliba arkaysaan hal meel iyagoo ku wada nool. Ninkan tagitaanka uu tagayo Dubai, 99.5% waxaa loo badinayaa inuu adeeg u tagay, meheradoo furan rabaa. Waxaa jira dadka qaar aaminsan inuu meherada hadda uu xayeysiiyo oo isaga oo wax ka leeyahay. May, taa waxba kama lahan. Laakiin waxaa jirto mid isaga xaal xaal oo uu leeyahay oo meherad rag ah oo la furi rabo ayaa jirto. Si dhowna waa oo arki doontaan oo idinka oo dhan ayaa wada arki doono iyada iyo isagana. Markaa markii meherada labaad la furo ayay meel qura iyagoo ku wada nool aad arki doontaan, sida Rayaan iyo Qamarba ay ahaa ay noqdeen. Marka taasi intay ka imaanaysona waqti yar ayay u baahan tahay iyo samir yar. Waxaanu leeyahay nolosha ku guuleysta labadiinaba, boqorada iyo Haykal. Nolosha waxaan idin leeyahay ku guuleysta. Waxaana rajeynayaa sida aad jeceshihiin iyo meesha aad jeceshihiin inaad ku wada noolaataan. Dad badanina farxad ay u tahay, in ka nixi doontana way jiraan, laakiin annaga inta ay farxadda u tahay ayaan number one ka nahay. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Meel walbo aad ku sugantihiinna raaxo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro ku noolaada, idinka iyo inta Soomaali ah ee markaasi dhibaato ku sugan ama waqtiga kale irdheeyana inay isku soo dhawaada ayaan rajeynayaa. Reer Siriicaad, fikirkiina iyo ducadiina xaggiina waaya. Muuqaalkana la gareeya, sina share gareeya, asxaab badan la wadaagay. Intaan mid xiga amaba ka duwan ku kulmi doonan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.